Iska jir inaad ku bilaabatid aayad Qur'aana meelaan laga bilaabi karin. Haddii aad saas samayso, ka dhigan tahay inaad jajabisid aayad Qur'aana ama micnihii aana laga bilaaban karin inaad ku bilowday. Sidaa darteed maanta waxaan baranaynaa ibtidaha bannaan iyo ibtidaha aana bannaanayn, yacni aayadda Qur-aanka laga bilaabi karo iyo aayadda aan laga bilaabi karin. Markaan kasoo baxnay waqfiga, waxaan bilaabanaynaa ibtidaaga ama bilaabidda. Carafnaa fii maa sabaqa alwaqfi, waxaan soo ogaanay waqfiga, wa xukmuhu xukunkiisa, wa aqsaamuhu aqsaamtiisa, wa anwaacuhu noocyadiisa. Famaa huwa xukmu libtidaai wa anwaacihi? Maxaa weeye ibtidaha iyo anwaacdiisa? Alibtidaau noocaan: nawcu ljaa'is, nooc bannaan, iyo noocu kayru ljaa'is, iyo nooc aana bannaanayn. نوع الجائز في الابتداء هو ابتداء بجملة مستقلة تبين معنى تماما ما أراد الله. Ibtidaha jaa-iska ah waa in lagu bilowdo jumlo dhammaystiran oo caddaynaysa tamaaman ma araada Allah, wixii Alla doonay oo dhammaystiran. Mithla qowli llaahi tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waqul huwa allahu axad. Wanawcu thaani huwa nawcu lqabiix, wahuwa kayru jaa'is. Nooca labaadna waa nooca qabiixa oo aana banaaneyn. Huwa an yabda'a, waa inuu qofku ka bilowdo, bikelima tu'addi macnaa kayra maa araada Allah, kelmad yacni ka bilaabanaysa micnihii Alla doonay maahane micno kale ka bilaabanaysa. Wa mithaalu dalika an yabda'a bikalimati ittakhada Allahu walada iyo wa qowlihi tacaala waqaala ittakhada Allahu walada. Yacni meesha markay ahayd markii laga bilaabi lahaa waxay ka bilowdeen ittakhada Allahu walada. Walibtidaa'i, iyo inuu qofku ka bilowda yadullaahi maqluulah buu ka bilaabanaya, meeshuu ka bilaabi lahaa waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, faqis calaa dalika. Yacni aayadii micnihii ee laga bilaabanayo ka goynaya, meel aan laga bilaabi karin buu ka bilaabanaya. Wahunaaka qadcu ljaazim, qadcu jaazimna wuu jiraa. Wahuwa laabudda an taqdaca jumla, waa in jumladii laga jaro, can jumlatin, jumlo kale in laga jaro. Wamithaalu dalika, waxaana mithaal u ah kulu maa fi lqur'aan, qur-aanka waxaa ku jira oo min alladii iyo waladiina ah, yajuusu lwaslu fiima qablahu liannahu nactan lahu. Yacni aayad walbo qur-aanka ka bilaabata alladii inta qur-aanka ku jidha iyo waladii qur-aanka inta ku jidha, waxaa bannaan in laysku xiro oo wax ka horeeya lagu xiro, ilaa sababtoo nacti bay isku yihiin. Amaa ilaa sabcata mawaadica fi lqur'aan alkariim, toddobadan layskuma xiri karo oo wixii ka horreeya laguma xiri karo. Fa in yatacayanu qadci, waxaa halkaas in la kala jaro weeye. Walaa yajuusu wasluha abadan, lamana xiriirin karo. Toddobadaas waxa weeye: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu, iyo aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, iyo aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, iyo aladiina yaakuluuna ariba, iyo aladiina aamanuu wahaajaruu, iyo aladiina yuxsharuuna, iyo aladiina yaxmiluuna. Toddobadaa meelood, kula hadihi alaayaati laa yajuusu wasluhaa, lama banaan, ma banaana in lagu xiriiriyo bimaa qablaha, waxa ka horeeya, lifasaad almacnaa. Haddii lagu xirana fasaad almacnaa baa dhacayo micnihii. Marka aayadda ka hor haddaan isku soo xirno, aayadda ka horeysa alladiidan haddaan kusoo xirno, micnihii waa isbedel. Bayaanu bixukmi waqfi walibtidaa balaa inta qur-aanka ku jidha fi lqur'aan alkariim. Cadad lbalaa fi lqur'aan alkariim, qur-aanka intee balaa ku jirta? Cadaduha 12 wa 22, 22 meelood weeye. Mowdican fi kitaabillaahi tacaala. Fii kam suurata waqacat fi lqur'aani almajiid? Intee aayadood ayuu qur-aanka uga soo aroodhay? Waqacat fi 15, 10, fi kitaabillahi tacaala, 10 meelood ayay uga soo aroodhay. Hal laha aqsaam? Aqsaam ma leedahay? Nacam, way leedahay. Tanqasimu lbalaa ilaa halaathata aqsaam, waxay u qeybsantaa saddex. Wahiya kataali, waa sida soo socota. Qismu lawal, qismiga koobaad, wahuwa an taqaca jawaaba limaa qablahaa, waa inay balaadu jawaab u noqoto waxa ka dambeeya. Wa xukmuhaa, markaa xukunkeedu wuxuu noqonayaa, wa xukmuhaa waqfa calayha xiina idin, markaas waxay noqonaysaa in lagu istaago. Waqad waqaca hada nooc, noocan wuxuu dhex dhacay, fi 10 mawaadica fi lqur'aan alkariim, 10 meelood ayuu uga soo arooray. Mithaalu qowli llaahi tacaala: waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Balaadaas weeye, yacni jawaab waxay u noqotay limaa qablaha, wixii ka horreeyay. Markuu Alla uu yiri waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, jawaabta maxay noqotay? Qaaluu balaa warabbina, haa Ilaahayow.
Qismu thaani, qismiga labaadna, huwa an yatacalaq maa qablahaa bimaa bacdahaa, wa an yatacalaqa maa bacdahaa bimaa qablahaa. Tan labaadna waxa weeye inay isku xiran yihiin waxa dambeeye waxa horeeya, yacni hore iyo gadaalba inay balaadu ku xiran tahay. Wa xukmuhu cindaidin, waxay markaa xukunkeedu wuxuu noqonaya, wa xukmu markaa cadamuljawaas alwaqfi cala albalaa, markaas ma banaana in lagu istaago bala in lagu istaago. Wa mithaalu qowlihi lxaq, qowlkii Alle oo xaqa ahaa, alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. Alle markuu weydiiyey alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina, in lagu daro maahane lama dhihi karo alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa. Marka qaaluu balaa warabbina waa in la dhaho. Wahada waqaca hada النوع في سبعة مواضع في القرآن الكريم, noocaana toddoba meelood buu Qur-aanka uga soo aroor. Wa jawaas alwaqfi wa cadamihi, yacni waxay ku bannaan tahay inay lagu istaago iyo in layska daayo, labadaba ku bannaan tahay. Wa awlaa cadam alwaqfi, waxaana awliyeysanoo wanaagsan inaan lagu istaagin. Wadalika liana maa bacdaha mutasilun biha wa bimaa qablaha, laana bala waxay ku xiran tahay waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya way ku xiran tahay. Wahada mithaalu qowli bala walaakin liyadma'ina qalbi, yacni Nebi Ibraahim Alla markuu yiri waida qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min, markii lagu dhahay qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Baabu xukmu lwaqfi cinda kalimati nacam fi lqur'aan alkariim. Kam marata waqacat kalimatu nacam fi lqur'aan alkariim? Intee jeer bay nacam Qur-aan kusoo arooratay? Waqacat kalimatu nacam fi lqur'aan alkariim arbacata mawaadica faqad, toddoba ee afar meelood ayay uga imaatay. Wahiya kataali qowli llaahi tacaala fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam, iyo qowli llaahi tacaala qaala nacam wainakum lamina almuqarabiin waantum daakhiruun. Maa xukmu kuli minhumaa? Xukunkooda muxuu noqonayaa? Mowdicu alawal minha mukhtaar fi cinda ahli alaadaa walwaqfi, wadalika liana maa bacdaha, yacni ahlul adaaga oo lagala jeedo ahlu qiraa, ahlul adaagu waxay doorteen waqfi in lagu istaago oo lagala jeedo culamaa lqiraa loogala jeedo. Walidaalika liana maa bacdaha laysa mutacalaqan bimaa qablaha, yacni waxa ka horeeya kuma xirna waxa ka dambeeya. Liana maa bacdaha laysa mutacalaqan biha walaa bimaa qablaha lian id laysa min qowli ahli naar. Yacni waxaa la yiri nacamtaas maa bacdaha, yacni waxa ka dambeeya waxa ka horeeya iskuma xirna, qowlka ahlu naarkana ma ahan. Sidaas ayay u doorteen, waana aayadda hore oo qaala nacam qaaluu nacam faadana muadinun, aayadaas weye. Ama mawaadiicu halaathati alukhraa, saddexda soo hadhay, faladii calayhi ahlu ladaa waxay doorteen cadamu lwaqfi calayha, inaan lagu istaagi karin, liannahu yatacalaq bimaa bacdaha bimaa qablaha liitisaali bilqowl, yacni waxa ka horeeya waxa ka dambeeya way isku xiran yihiin. Saddexda kale ahlu aadaaga ama culamaa lqiraa waxay doorteen in aan lagu istaagi karin. Labada aayadoodna waxay qaala nacam wainakum idan la min almuqarabuun oo laba jeera iyo qul nacam waantum daakhiruun. Saddexdaas meelood waxay dhaheen laguma istaagi karo. Bayaanu xukmu lwaqf walibtidaau bikalla fi lqur'aan alkariim. Inta kalaa Qur-aan ku jira, kam cadad kalaa fi lqur'aan alkariim, intee ku jirta? Cadaduha 33 kalma, 33 meelood bay uga jidhaa. Wa kam suuratan fi lqur'aan alkariim waradad kalaa, inteebay kusoo aroodhay Qur-aanka? Fi 15, 15 bay kusoo aroodhay suuradood. Kuluhaa fi nisfi thaani min alqur'aan alkariim, waa nisfiga thaaniga, yacni waa Rabinaas ilaa 15-ka hoose oo kalaa, laakiin 15-ka sare kalaa lagama heli karo. Ilaa kam qisman tanqasim? Fi kam suurata fi lqur'aan alkariim waradat kalaa, inteebay kusoo aroortay? Fi 15 suura, 15 suuradood. Kulahaa fi nisfi thaani, dhammaantood waa nisfiga labaad, yacni Rabinaas ilaa 15-ka hoose weeye, 15-ka sare kama heleysi kalaa. Ilaa kam tanqasimu kalaa fi lqur'aan alkariim min xaysu waqfu libtidaa? Inteebaa waqfiga iyo ibtidaa marka loo fiiriyo inteebaa laga helayaa? Tanqasimu ilaa arbacata aqsaam, afar ayay u qaybsantaa.
Qismu alawal huwa maa yaxsunu waqfu fiihi calaa kalaa, yacni waa mid ay wanaagsan tahay in kalaa lagu istaago. Wahiya taxmilu macnaa raddan limaa qablaha walinkaari lahu, yacni waxay rad u tahay ama celin ay celisaa wixii ka horeeyey, wayna inkiraysaa, yacni wixii ka horeeyey ayay ka hor imaanaysaa. Wacindaidin takuunu calayhaa laysa alamru kadalika. Micnaheedu markaa maxaa weeye? Waxay micnaheedu weeye kalaadaas laysa alamru kadalika, sidaas arrintu ma ahan. Yacni hadal badan baa lasoo sheegay, kabacdi waxaa la yidhi kalaa haddii la dhaho laysa alamru kadalika, sidaa sheegteen hadalku ma ahan weeye. Wamithaalu dalika fi qowli llaahi tacaala, waxaana mithaal u ah adalaca alqaybu am ittakhada cinda araxmaani cahda kalaa. Yacni adalaca alqayb, qaybkii bay soo fiirsadeen, am ittakhada cinda araxmaani cahda, ama Allah raxmaanka ayay ballan la galeen. Kalaa, maye, waxaasoo dhan wax jira ma ahan, lamay gelin alle, waa sidaas. Kalaa sanaktubu maa yaquulu namudu lahu min alcadaabi madda, iyo sidoo kale liyakuuna lahum ciza ciza kalaa sayakfuruuna. Yacni hadalkii hore oo dhan waxaa mancinaya ama diidaya kalaadaas. Baqiyatu mawaadic mushaabaha cadaduhaa, intay ay meelood uga soo aroodhay qismigan koobaad 11 mawaadic ayuu kusoo arooray. Waqismu thaani huwa maa laa yaxsunu waqfu fiihi kalaa, laguma yacni laguma istaagi karo. Wayaxsunu alibtidaa biha, laakiin waa laga bilaabi karaa, waa laga bilaaban karaa. Waqowlihi tacaala, waxaana weeye wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar kalaa walqamar. Yacni ma dhihi karno wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashari kalaa, ma dhihi karno, laakiin kalaa waa ka bilaabi karna, kuma istaagi karno, laakiin waa ka bilaaban karnaa. Sidoo kale kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira kalaa inahu tadkira, mid walba waa ka bilaaban karnaa. Meeshaasna micnaheedu waxay u yaalaa kalaadaasna xaqan, micnaheedu xaqan buu u yaalaa, yacni dhab ahaan buu u yaalaa. Wa fii 18 mowdican, 15 meelood ayay, 18 meelood bay halkaasna uga soo aroodhay qismiga labaad. Qismiga saddexaadna wamaa laa yaxsunu waqfu fiihi calaa kala walaa yaxsunu ibtidaaa biha kadalika, yacni waa midaana laguna istaagi karin lagana bilaaban karin. Walibtidaau hada alqismu fi mowducayn, yani laba mowduuc ayay qur-aanka uga soo aroodhay. Kalaa. وهذا القسم وقع في موضعين اثنين فقط في القرآن الكريم، وهما كلا سيعلمون iyo ثم كلا سيعلمون. Labada meelood bay qur-aanka uga soo aroodhay. في موضعين مذكورين لا يحسن وقف عليها, laguma istaagi karo, ولا كلا فيها ولا ابتداء بها في الموضع الثاني, lagumana bilaaban karo, lagumana istaagi karo, lagumana bilaaban karo. وقسم الرابع, qismiga afraadna, huwa maa laa yaxsunu الابتداء فيه بكلا laakin yaxsunu calayha, laakin yaxsunu waqfu calayha, laguma bilaaban karo laakiin waa lagu istaagi karaa. Wahada qismu warda mowdicayni fi lqur'aan alkariim, meeshaana laba meelood ayay sidoo kale ayay uga soo ayay ku imaatay. وفي موضعين اثنين فقط في كلام رب العالمين. الأول في قول الله في حكاية موسى ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون، يا قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. وموضع الثاني waxa weeye فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. Marka labadaa meelood fi hada mowdicayn laa yaxsunu ibtidaau fiihimaa kalaa walaa yaxsunu waqfu calayha fiihimaa, lagumana istaagi karo lagamana bilaabo karo, yani lagumana istaagi karo ayadda intaa ku istaagno ugama gudbi karno kumana bilaaban karno.